Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha oo idinka imaanaya Dulsar TV. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo waxyaabaha wargeysyadu ay qorayaan. Kooxda Alqaadisiya ee ka dhisan dalka Sacuudiga ayaa heshiiska shakhsiga la gaartay Paulo Dybala oo Talyaaniga ka ciyaara, iyada oona diyaar u ah inay bixiso 12 milyan oo qandaraaskiisa lagu burburin karo. Wadahadalada Arsenal iyo Real Sociedad ee Mikel Merino ayaa weli soconaya, waxaana la filayaa inay dhowaan heshiis ka gaaraan arrinkaasi. Arsenal ayaa kamid ah kooxaha raba inay lasoo saxiixdaan ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda Newcastle ee Bruno Guimaraes. Waa suurtagal in Arsenal ay u dhaqaaqdo ciyaaryahankan, waxaana haatan la rajeynayaa in kooxda Arsenal ay dalab ka gudbin doonto ciyaaryahankaasi. Ugu dambeyntiina daawadayaal, heshiis buuxa ayaa kooxda Atletico Madrid ay la gaartay kooxda markaasi waa ciyaaryahanka kooxda Barcelona ee Clement Lenglet la yiraahdo. Heshiis buuxa ayaa dhex maray Lenglet iyo Atletico Madrid, waxaana wadahadalada labada kooxood la qorsheeyey inuu dhaco toddobaadkan si looga heshiiyo qiimaha xidigani. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka ciyaaraha ood kala socoteen Dulsar TV waa naga intahay, nabadgelyo.